Xogayaha diinta iyo awqaafta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo ah musharax u taagan golaha wakiilada inuu ugu tartamo gobolka Maroodi Jeex doorashada la filayo inay Somaliland ka qabsoonto 2021-ka, ayaa kormeer ku soo maray deegaanada ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ka socotay ee gobolka Maroodi Jeex, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Wajaale, Allay Baday, Faraweyne iyo tuulooyinka hoostaga, iyo weliba magaalada Harta Sheekha oo iyadu ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo tuulooyinka hoostaga. Musharaxa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu kuur galay xaaladaha dadka reer guuraaga ah, waxaanu warbixina ka dhagaystay odayaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaas oo dhammaantood si diiran loogu soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdigiisa, isla markaana taageero loogu muujiyey. Musharax Sheekh Ibraahim iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa ugu dambayntii ay gaadheen Harta Sheekha oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen suldaanka guud ee beelaha Isaaq ee degaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Axmed Maxamuud Boos Codyare, Beeldaajiya Carab Indhabahalle, Caaqil Axmed Gaagaale, haween, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Maxamuud Boos Codyare, cuqaasha, odayaasha iyo haweenka magaalada Harta Sheekha qaarkood, waxaanay sheegeen inay soo dhoweynayaan musharaxa iyo wafdigiisa, isla markaana taageersan yihiin musharaxnimadiisa, iyaga oo ku ammaanay uu ka qaatay wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay uga mahadnaqeen, waxaanay yidhaahdeen.
Cidda uu ka socdee deegaankaasi aad iyo aad buu xaq ugu leeyahay, xaq buu ku leeyahay. Marka waa xildhibaanka weliba ka filayay markuu aan hawshaa wax la qabanayo inuu laamigii Faraweyne xusbigan uu ololeynaya hadduu ku guulaysto inuu markaaba soo horraysiinayo laamigii, annaguna xagga iyaganaan ka jiidno isu socodka dadweynuhu fududaado. Waa ninkii keliyan dawladda jirtay usii marayey baabu ahaa runtii. Yaa oday sharaf liila wuu dhalay, Allahu naxariista, waan u ducaynayaa isaga iyo waalidiintii la midkahay dhammaan ee geeriyoodayna waa u ducaynayaa. Oday caama ayaa dhalay. Waa in maanta dee ninkaasu haddii uu wax hungureeyey, dee sababtuu hungureeyena uma malo inuu xoola ka heltaaye. Xoola waan ku ogaayno markaanu marti xaggaa u tagnay isagaaba noocida. War sheekhiyaa arkay, Sheekh Ibraahim baan odhan jirnay, mala xoola uma kama doonaye, wuu isxilqaamo hawshu sida horeba isagoo waxba doona u rafaadi jiray, mala maanta ujeedooyinkiisii fuli buu leeyahay.
Baasani faraara keento, wax yar kala kakaxayso in lagu kala tago, tolkii baabeeyaan loo qaadanin. Midda kale, dee qolyaha reer Hargeysiya Cabdallaha arrintii Somaliland inoo keenay, iyagoo mida hadday inoo yimaadaanoo farqura ah, ahlan wa sahlan, iyagoo qaybsan hadday inoo yimaadaanna, dee halka badan ee magaranaysaa muwaafaqadii xooggii ka muuqda reerku u badan yahay ayuunbaa kolley noqonaysaa in lagu qasbanaado. Marka kolley halkaa intaa usii dhaafi mayno arrintan iyo iska.
Sidaynu isku diiwaangelinno iyo saan codka u bixinno, taa waa inaynu eli ku dadaalnaa. Ciddii hore ee soo qaadatay reeraha ha eegto oo xoolaha si eegaan. Ciddii aan diiwaanna gashanaynaa, dhammaanteen dhammaanteen aynu u gulmanno oo qof inaynaan dekaya tegin aynu istijaabino. Maanta haddaba de waa naftii, waa ninkii wakiilka inoogu noqon lahaa ee degaankeena de ka hadli lahaa, ee xuquuqdeena de ka hadli lahaa, xaggan iyo xagganba. Ta kale, Sheekh Ibraahim waa nin diin leh, waa nin dadnimo leh, waa nin eliya dunyadaba leh. Ilaa insha Allah walada wuu soo dabaxaya taa markii eliya la gaadhana. Innagana aynu guddiga dhiisha iskaga yadhigno oo qof walowba adiga in lagu dooranayo niyadaada iyo geli.
Innagaa wax noqonana, wax la'aan baynu ahayn. Waxa la odhan jiray dee ilaa 60kii foodkan uu soo jiray reero yaryar ayaa inagu shaqaysan jiray oo odhan jiray dee timirtiiba waanu siin annagu kuwii.
Dumar iyo rag iyo cuqaal iyo culimaba gacan baanu wada siinaynaa. Kii maanta halkaa ka hadha waxba inooma aha. Ilaahay ina guusha Allah ina siiyo.
Geesta kale waxaa hadalka la wareegay xubnaha wafdiga musharaxa oo ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Mahad Muuse Kaahin, Jiif Caaqil Maxamed Maxamed iyo odayaasha qaarkood, waxaanay ka mahadnaqeen sida loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi, waxaana yidhaahdeen.
Diiwaangelintaas faa'iido weyn baa inoogu jirtaa.
Midi waa mida waxbaad ku dooran karaysaa. Mar haddaa isdiiwaangeliso, kaadh baa lagu siinayaayo, ciddaad doonayso ayaad dooranaysaa. Labadaa laba musharax baanu wadnaa, waa Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen iyo Guuleed Axmed Xaashi. Labadaa nin midna waa Sheekh Doon Axmed, midna waa Sahal Axmed. Waxa weeye midna waa degaan, midna waa baarlaman. Sheekh Ibraahim waa baarlamanka, Guuleedna waxa weeye degaanka.
Aad uu weji furan yahay ayaan arkaya, sababtoo ah gidaar ku istaagay keligii baa xusbiga tegey, keligii ayaa xusbiga tegey. Markiiba waa la shaaciyey. Ayaa tahay iyo qolabaad ka timid midna ciidamay odhan, markiiba waa la shaaciyey. Kuwii shanta sannadood soo rafanayay isagaa laga hor shaaciyey. Meeshii waanu istaagaba eenu u raacnaba, markaaba waxna na shideeya maana arag. Anu qalbigiisa markaa waxaan wallahi maa kale madaxweyne ku fadhiisan doona haddii Ilaahay idhaa, madaxweyne ma ku fadhiisan doona.
Waxaan idin leeyahay, waar ceelka aan galno, aan biyaha ka soo cabno. Magaalada maanta Somaliland hash nin shaqaalaa kuma lihin, askartana laba nin baa darisay nooga leh. Hadda dhegeysta, askarta Somaliland laba nin baa darisay nooga leh, shaqaalo kalena hal mid kuma lihin.
Gabagabadii, musharax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo la dardaarmay dadka deegaanada gobolka Maroodi Jeex ee uu maray, waxa uu soo jeediyey in ay qaataan kaadhka codbixinta doorashada si ay u doortaan dadka iyaga goordhow mateli doona masiirkooda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Rasuulillahi sal Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Ilaah weyne waaxidkaa ee nicamka badan nagu galadaystay ee iimaanka iyo amnigu kow ka yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta deegaanadan aanu soo marnay ee Faraweyne, Allay Baday ilaa Harta Sheekha inta hoos timaada. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida weyn ee ballaadhan ee sharafta leh ee qiimaynta leh ee qadarinta leh ku soo dhaweeyeen. Intaa haddaan ku dhaafo mahadnaqa, waxaan maanta fariintaanu sidnaa waxa weeye intiisa soo diiwaangelisay ee hore ee gobolkan Maroodijeex ka midka ahaa, sida Allay Badoo kale iyo Wajaale, waanu soo marnay, si wacan bay diiwaangelintaasi uga dhacday. Halkanna iminka waxay ka bilaabmaysaa 13-ka bisha diiwaangelintu. Dadka halkan waxaanu fariin u marinaynaa degmada Faraweyne iyo inta hoos timaadaba inay isdiiwaangeliyaan, oo intii hore kaadhka aan qaadan iyo intii aan qaan gaadhinba ay isdiiwaangeliyaan oy qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta ay qaataan baanu aada ugu boorinaynaa. Aad baanu taa fariintaa hawada u marinaynaa dhammaan intana maqlaysa ee gobolka Maroodijeex iyo Somalilandba. Kelmaddaa mahadnaqaa, maantana waxaanu joognaa Cabdisamed ayaanu maraynaa, tuuladii Cabdisamed. Dhammaan intaanu soo marnayna si wacan bay noo soo dhoweeyeen. Dee guul iyo gobonnimo ayaanu idiin rajaynaynaa dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta u taagan inuu gobolka Maroodi Jeex ugu tartamo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee soo socota, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa ka mid ah musharaxiinta sida muuqata uga howlgalay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee Somaliland dib uga bilaabantay 29-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Noofembar 2020-ka, taas oo ka bilaabantay deegaano ka tirsan gobollada Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil oo ay hadda ka socoto, isaga oo taageero laxaadle ku kasbaday sida uu uga qayb qaatay ololaha isdiiwaangelinta.